Naga fur.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho oo dagaallo culus ay ka dhaceen caawa iyo galabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliyeed oo war culus ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka horese daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay iskahorimaad muddo daqiiqado kooban socday ayaa caawa ka dhacay agagaarka bar kontarool oo ku dhow hoyga uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Iskahorimaadka oo socday muddo kooban ayaa laisku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxaana muddo kooban isku beddelay xaaladda. Dagaalka ayaana ahaa mid ku bilowday si kedis ah oo lama filaan ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo xooggan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culus dhigtay waddooyinka gala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii hore ee madaxweynihii Soomaaliya Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan oo xiray waddooyinka ayaa gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ka hor istaagay inay gudbaan, taasoo culays ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama la xadiday isku socodka dadka iyo gaadiidka kusii jeeda hoygiisa. Sidoo kale, qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidamo aad u xooggan oo xiray waddooyinka, islamarkaana xadidaya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa galabta dagaal culus la galay ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaas oo taliska booliiska uu ku sheegay inay ahaayeen kooxo maleeshiyaad ah oo abaabulan, islamarkaana soo weeraray barta koontarool ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan ah mid laga dareemaya xiisad iyo kacsanaan, iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in gacanka hadalku uu intaasi kasii ballaarto. Kooxaha mucaaradka ayaa doonaya in dowladdu aysan is-hortaagin dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu diyaargaroobaya banaanbax ay mucaaradku uga soo horjeedaan muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada ka amar qaata Xasan Cali Khayre iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya caawa isku hor fadhiyaan agagaarka goobihii maanta lagu dagaalamay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale labada dhinac ay dib u dagaalamaan. Geesta kale, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ee dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Xasan Cali Khayre. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in iskahorimaadka galabta ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda weli la xaqiijin iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha ku dhadhow halka uu dagaalku maanta ka dhacay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii kooxo uu ku tilmaamay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ciidamadu ku lahaayeen agagaarka isgoyska Sayidka.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuduub oo xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa caawa ah mid aad u kacsan kana beddelan jawiyadii hore, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana ay jireen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo kala duwan oo ay kala wadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda. Waxaana abaabuladaasi ugu dambeyntii ay sababeen dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada taabacsan kooxaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sida ay ku waabariisan doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo beri ay ku madalsan yihiin kooxaha mucaaradka in banaanbixii ay qabanqaabinayeen ka qabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo xusud mudan tahay in dagaallo foolka fool ah ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana birita laga sii cabsi qabo in dagaallo kale oo toos ah ay dhex maraan labada dhinac. Daawada, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door karoona caawa iyo Muqdisho. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Waa istaagay dagaal xabad hadda xabad goosgoos socota marka qaar, laakiin wax waali la isku isticmaalay.
Inta kan intaa noo fiirina keen.
Waa istaagay dagaal xabad hadda xabad goosgoos socota marka qaar, laakiin wax waali la isku isticmaalay. Zig akay dhan ya guriga ka bilaabataa run waa.
Tobana koo iyo 12 miya?